Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan halagu soo dhawaado insha Allah. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa caafimaad qabnaa, nabadeena nahna alxamdulilah, wax naga haleysan ma lahan. Horta beriyaha waxaa iisoo socotaa hadduu Alla idmo dumaashadii weyn iyo ninkeeda iyo wiilkeeda aa soo socdaan. Marka quraac oo family aa cunaynaa. Gabadh yar iyo familkeeda manoo imaan karaan. Gabadheeda yaraa imtixaanaad iyo waxaa ku jira imtixaanaad online ay ku jiraan. Iskuulaadka dugsiga sare ilaa wixii ka hooseeya waa la xiray. Jaamacadaha weli waa imtixaana u socday, iyaka imtixaan guriga online ay ku galoosaa. Marka waxay dhaheen ma imaan karno. Tan weyn iyo familkeeda noo imaanaya hadduu Alla karaal noqdo, dumaashadii weyntaa. Marka meeshaana waxay jecel yihiin sambuusigeena iyo waxay jecel yihiin doolshadeena Soomaaliya ay jecel yihiin, aaday u jecel yihiin. Marka waxaana quraac maadaamay tahay quraacdeena sambuuskan iyo ka break waxay dhahaan waaye suuxi ku quraacdaan camal waaye. Sambuuska u sameyhaniye doolshada wixii kale aa sameyn doona beri gadaalaa ka sameyn doona hadduu Alla idmo. Hadda maadaama galab ay tahay, galabta saacan waxaa rabaa inaa ii sheeg ilmaha ii jijiifaan 10 saac meelahaas waaye, ilmaha ii hurdooyaan, anigana inaa hurdaa rabay. Hurdaa waxaa ii saarantaa qarka sanka ii saarantaa, waa soo hurdi waay, waa soo baxay, telefoon aan ku mashquulsanaa. Waxaa ku dhaha hurdada adduunka hadaana ma hurdin insha Allah. Laakiin markaa hadda sambuusi waxaa rabaa 20 xab sambuusi inaan sameeyo, hal xaba doolshay, waxweyn maahan. Kadib routine ahaan yani tonight maadaama sabdina tahay, caawa shinimaa leenahay, sinimadeena ama shaleemadeena. Cashadan guriga ayadeena caawa ku leenahay, cashada ayay agteeda caawa kasoo casheyneynaa, xaggaa kasoo cashanayna. Kadib gurigeyga imaana. Hadda waxaa iska diyaarinaa subaxii ilaa maka gaaraya sambuusi. Hadda marka waxaa rabaa sambuusiga inaa iska sameeyo, doolshada iska sameeyo, kadibna shaleemadeena isku diyaarina anaka isla socosho wanaagsan. Marka hadda asxaabi meeshaana waxaa soo saartay birtaabadii, waxaa ku dhahay hilibkii shishiidka ahaa, waxaa ku dhahay oo barafka kasoo dhacay, barafka qeybta barafka freezerka kasoo bixiyay, barafkiga kasoo dhacay. Markaas kuleelaa jiro, wixii banaanka lasoo dhigay dhaqsoo barafka ka dhalaa oo ka dhalaalaa. Marka hadda markii hilibkiaan dabka saaranaa, soo intoo iigu sii bislaanayo basashaan sii jarjarnaa, cusbadiisaan kusoo shubay hilibka, daboolkii soo saarta, dabka usoo gaabiyey iskiisa tartiibkiisa inuu iigu bislaado. Meeshaana basashaan soo qaatay. Allah see u hureysaa ku dhahay, indhaha dhan waa iga diif iyo ilina iga keentaa ku dhaha. Basasha kuleel ziyaaday ahayd. Marka basal badan ku darooyo sambuusiga, saddex xabo oo basal oo yaryar le ku daraa. Basasha oo sambuusiga hilibkiisa laga badinayo ma jeclaani. Karootaan ku daraa, laba xabo karooto iyo saddex xabo basal ah, halaas enough ay ku tahay. Marka basal badan maba rabinba. Basasha xataa waaweyn ma ahan, yaryariisay ahayd. Basal waaweyn ah kuma darin, basal yaryar ahayd. Marka waa kaaya basashii hadda jarjarnaya ku dhahay, bisika indhaba caadi maahan ku dhahay, ilinteeda iyo diifkeyga socoto. Marka basasha waxaa waaye inaa hadda iska diyaariyo maahane, subaxii ma laga gaarayo. Haddana quraac marka lagugu imaanayo way adagtahay, sambuus meel ka sameeyo, hool rafaadkaas maxaa igeliyaa dhaha. Marka haddaa wixii iska kala tuuraa, subax hadduu Alla karaal noqdan waxaa waaye hayaacda bahasha saliidda lay ku dub waaye iyadoo diyaar ku ah. Talaajaaba taal, wadan kululo oo talaajo oolin ma joogi. Maxaa marka talaajada marka la iska gelinaa ma halaabaa, wax isbedelna kuma dhacaayo. Hadda burkiyaa soo qasta, waa soo fidsada. Waxaa ku dhaha waa kay sambuusiga saas quruxda badan waa usoo duuduubay. Waxaan ku aruursanaa hadda marka qaabka talaajada u gelinayo. Markaa rabana freezerkana saasaa u gashtaa. Ebel waxaa sameyn jiray bacaan ku xirxiri jiray. Bacda marka lagu xirxiro waxay sameynay way isku dhegdhegayaan ama barafka zaaid intuu uga bato, markaasoo kale saliidda iga gelaysa. Hadda saanaan keenay waraaqdan oo saliidda lahoo loogu talagalo foornada, saas waa u dhexdhexaysiiyaa. Maasha Allah, wax yar oo xataa duleel ah ma duleelsamaayo. Marka waa kaya waxaa iska soo geliyay talaajada, iska soo geliyay sambuusiga. Meeshan waxaa soo qaatay afar xabo ukun, doolsho sameysaan ku jiraa. Doolshadiyaa markaa iska iidan ka tuuraa. Afar xabo ukun iyo hal xabo, hal bakeeriyo sokor ah aa isku soo shiiday, setaa iskagu soo shiido. Markay si fiican waa kaya waxaa umaleysaa ku dhaha baking powder inuu ku jiro, mana ku jiro. Sokortii ukunta le saas usoo fuureen. Wax yaroo caanii saliidaa kusoo darsada, hal qaando yariisa waxaa kusoo darsada heel, waxaa ku dhahay hal bakeeriyo bur ah, hal baking powder ah oo Halkaas xab bakeed ahaan ku daray oo baking powder aan ku daray. Waagi hore wax yariis aan ku dari jiray, laakiin hadda halka xab inaan ku daraan keenay. Qurxay kasii qaaday, wax problem ma lahan. Marka burka markaa hal bakeeri ku daro, wax yariis adi laba qaandac oo qaandada raashinka oo laba qaanda bur aa gadaal ugu daray. Doolashadan tijaabiyi fiiriyay, walaa maasha Allah, jileec inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Waa kaa saasay bb u tahay. Weelka aan la gelin lahaa foornadana waxaa soo mariyay subag. Waa kaa ku dhahay, waa kusoo shubay. Subaga markaa mariyay waxaa ma qabsan mise bur xataa ma iiga baahanin. Si fiican waxaa ku dhahay inta u bislaysa, waana iyadoona iiga dhiganay kasoo baxday. Meeshaana munmalagi ani hadda waa kanahay makiyaaja naagtan ay isku diyaarinaysaa. Saaka waxaa ka ballan qaaday inaa ii sheeg iligta haddii laga rido, iligaa ka liqliqanaysay. Waxaa ku dhahay iligta, waxaan dhahay hooy haddaa habaryarteeda ka ridaysa, kheyr Allah siiye, haddaa lagaa ridaa dhaha aa ogolaatid in lagaa rido, makiyaaj I love you makiyaaj waaye. Waxaana makiyaaja ku marinaa, biiqna ma jirin, gabadheeda biiq iyada leba keentaba, kii biiq ahaa anaka looba nagu bariiqsadaba. Marka waxaan dhahay makiyaaja ku marinaa, hayee dhahda, iligtiyaa laga riday. Walaa xanuun iyo qeyle iyo magelin, laakiin dhiigeeda markay aragtay tee nagu dhigtay, saa u qoslaa qoslaa la suuxaa ku dhacani, saa u qoslayle dhiiga markay aragtay ee tuftaba ooyinaysay gashaa. Anigana waa fuuray ku dhaha. Walaa munmalag saaka si fiican iiga qoslasiisa, kheyr Allah siiye. Marka waa kaa weji waa marka balanta aa qaaday oo oofinaa, sababtoo ilkaha ma aqaano. Gabadheeda hadda 4ta sanad ee 4ta sano ee dhameys, shanaaday galowsaa insha Allah, bishaan dhexdeeda shanaad galowsaa. Haddana iligta dhaqsiya ka dhacanaysaa, aslanba dhaqsiya usoo bixin 4 bilood iyo bar ee gabadheeda iyadoo jirto, 4 bil iyo bar bilood iyadoo jirtay ugu soo bixin ilkaha. Haddana ma aqaano, dadka qaarkoodna inay qabaana laga yaabaa, dhaqsay ka dhacanooyaan. Marka alxamdulilah waa laga riday. Ooyin gadaal dambe haba iska gashee, mugo waa laga soo riday. Makiyaajka aan ka ballan qaadaya marka hadda marinooya makiyaaj oo been ah. Waxaan sameeyey bootar yaryara oo bebeena u marmariyey, kadibna qalin oo waxaa u mariyay indhaha korkiisa, baalashan wax yaroo bebeena dhagdhac loo siiyey. Waxaan dhahaa makiyaaj qurux badan oo kuu mariyay saaxiiba, meeshaas ku ekaa, ma rabtaa mise ma rabtid? Waa rabaa hay taagantaa, ooyin iyo buuq ma jiraa dhaha, halaas yariis kale ku marnaa makiyaajka. Iyadana waxaa waaye ilmaha sanadka maasha Allah internetka wax walbaba laga arkaa, internetka hadda wax walbaba laga weyneynin. Marka ilmihii yaryaraa xataa ay fiirsanaysa YouTube ka dhiska, xataa makiyaaj iyo dhar qurxan iyo timo oo waxaasaaba ku jiro. Waaba yaabana, ma YouTube ka dhisaa mise dad waaweyn? Waxaan fahmi waaya taa la yaabana walaalayaalo, dad ila mid ah maa jiro, ani ma fahmin sheekadaane. Haddii YouTube-ka caadiga kala cararay oo YouTube ka dhis aan usoo dejiyana, YouTube ka dhiskii haddana wax walba laga arkaa. Waa ka hadda marka makiyaajkii aan usoo mariyay, tinteenana anaga saasaan ku haysanaa, yaana la yaabin, hana la yaabina, maa la dhihi jira, yaana la yaabina. Tintaas oo afaradaa lagu haystaa ku dhahay, inaba caadi ahayn. Bahalkan xataa waxay dhahdaa hala ii mariyo. Marka kan wax yariis oo been lee marinaa, ma ka badinaaye. Baarasheeda aslan indhaha waa aad waa badan yihiin, wax yaroo beebeen la jagjag loo siinaa, ma fahanteen? Ilaan balan anaa qaaday, iyadana waxay taagantahay balanta adaa iga qaado, makiyaajka ii marihe. Haywa waa kuu marinaa, mar balan hadaa ka qaad inaa u oofiyaa jeclahay. Marka waa kaasaas quruxda badaneed ee wejigeeda kusoo baxay. Ugu dambeyntii doolshadana waa iisoo baxday. Doolshada intay iigu kusii jirtaa iyada aan makiyaaj ku marinaya, anaka iyadeena u soconaa, aan kasoo casheynayna caawa, ma fahanteen? Marka waa kaa doolshada saas quruxda badan leh kusoo baxday, bisinka ku dhahay inaba caadi ma ahan ku dhahay. Doolshada jileec waxaa ku dhahay kal iyo laab ahna waaye. Anaka doolshadaas haddii la kariyo guriga, haddii la sameeyo, 2 maalmood waa lagu dhameynaa ama hal maalmood. Maasha Allah, waa jecelnahay. Bahalkan Hero Baby aa lalahaa, waxaa waaye ilmaha yararka oo loogu talagalay, 6 bilood wixii ka weynaa loogu talagalay. Ani markaa raashinka wiilkeyga aan u sameyn waayo ka caajisoo kale, waxaan u sameeyaa cashadoo kale ama quraacdoo kale, laakiin qadoo kale ma siiya, ama casha ama quraac aan siiya. Bahalkan wuuna fiican yahay, maasha Allah, waa fruit iyo waxaa isku jiro waayo iyo qamadi la shiiday. Bis alaab oo xaajigeyga marketka kasoo adeegayaan kala bixinaaye. Meeshaan waxaa ku duwanoonaa alaabteena shaleemada ahayd. Waxaan diyaarsanoonaa daango. Munamalaga ila adeegoos waxay taagantahay hal mar leena fadhiisiye, shaleemada ii bilaaw, sheekada ii bilaaw, ma fahanteen?
Adoogeedna wuxuu nu hurdusiinayaa Mujaahid Cadde. Aniga iyadana waxaa ku jirnaa shaleemadaa diyaarinoonaa. Meeshaasa waxaa iigu badbadooso daangada dhac dhush bush ee ku heysaa ku dhahay. Iyadana inta aniga jikada ku jiro way soo cararay, waxay imaanaysaa saalada, waxay ii diyaarisay miisaska. Laba miis maan soo bixiyaa mise hal miis yar ee dhahoosa? Laba miis yar ee soo bixiyaa dhahoy. Hayey dhahday. Labada miis ee soo bixisa, miisaska waxaa ku culeysaya, maasha Allah, way qaadaysaa. Iyada dan markay leedahay gabadhii saas waaye, iska ogaadayaa. Dan haddii laleeyahay ku dhahay ha jabal taariq ha ka culuslaado, iyada way qaadaya yacni. Hadda marka waxaa imaaday Netflix aa soo galnay. Waxaa imaa qeybta ilmaha. Waxay dhahdaa hawaan Barbie u baahnaa maanta, Barbie hala ii shido. Barbie-gaan shidna, boosaan kusoo qabanay. Alaabtii aan diyaarinay, aabaheedaan sugayn intuu cunuga kasoo hurdisiinayo. Alaabtii aan soo qaadnay meeshaana, meesha meel meeshaana koola ugu shubay. Iyada kooladeeda fake waay, biyaa lagu shubaa wax yar, koolo biya uga buuxiyaa. Marka koolada seekada masi iyadana "I love you" koolo waay, maasha Allah, koolada jeceshaa. Baraf geedkiisa leleefasa, barafna "I love you" barafna waa leeyahay. Waxaan ku dhahaa waa kana kooladoodii usoo diyaariyey. Aniga ayaantan waxaaba ku haystaaba kafee oo Turkida ay leeyihiin oo caano ku jiro, maasha Allah. Kafeena waxaa ku dhahay caanoo leeyahay macaan inaba caadi maa. Filinka waa kana, Barbie-aan daawanonahay anaka, Barbie-aan ku haysanaa. Meeshaana daango cunuga ku jiro, xaajigeygana wuu noo imaada, asagana cunuguu soo seexiyey. Mujaahid Cadde keligiisa laga soo tegay qolka, waa lasoo jiifiyey. Filinkiyaa dhameysana. Bahalkan ma aragteen? Fiiri, tuug waa filinka dhexdiisa ku wax walba uu xadaa, wax walba uu soo xaday, waxaas dhan oo wato dadoo ka soo xaday. Hadda fiiri, calanka xataa wuu qaadanaa, ma ka deyrinayo, aargoosato waaye. Inaa idin duwaaba jeclaystaba. Filinkan kalaa ku xigsanay aan fiirsanay, laakiin videoga intaa kusoo gabagabeynaa. Haddaaba meeshaan imaataba, share, like, commentiga naga hilmaamina. Aadaan u mahadsantihiin mar walbaba sida wacana noo dhiirigelisiin.